Guddoomiyaha gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco, taliyaha qaybta asluubta, saraakiisha ciidanka qaranka qaybta 12aad, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, saxaafadda madaxa bannaan, hiddaha iyo dhaqanka, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Salaan kadib, maanta oo ay tahay maalin salaase ah oo ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 1994kii bishii labaad labadeedii, oo noqonaysa 27 guuradii oo ku beegan maanta oo laga xusaayo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland sanad guurada ciidanka qaranka, waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo noo igmaday hawshan maanta iyo xafladda halkan aanu ka hayno, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, saraakiil xigeenka, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda iyo dhammaan xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, in Ilaahay sanad guuradaa sanad guuradeeda uu ku gaadhsiiyo nabadgelyo iyo guul iyo horumar. Hawsha ay u hayaan qaranka ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranku iyo difaaca ay ku jiraan, in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay u fududeeyo. Waxaynu ogsoonnahay sanad guurada maanta aynu marayno 27aad oo marxalado kala duwan ciidanka qaranku uu soo maray, uu ku soo gaadhay halkaa duruufo adag oo nololeed, mid dagaal, mid howlgal, mid difaac, duruufo aad iyo aad u fara badan inuu ciidanka qaranku ku soo maray, maantana uu marayo marxaladdii ugu wanaagsanayd, hadday tahay dishibliin, hadday tahay akhlaaq, hadday tahay geesinimo, hadday tahay maxaanku dhahdaayay difaac dal, hadday tahay dulqaadasho, hadday tahay samir, inuu yahay ciidanka qaranku hay-adda ugu culus ee intaasoo dhan guudka ku sidata iyo difaacii qaranka, oo meel kastoo ciidanka qaranka uu joogo aynu ogsoonnahay dabeecadda uu ku dhaqo ama sida uu u hoggaamiyo howlaha bartaa uu ka hayo. Waxaynu ogsoonnahay in ciidanka qaranku ka howlgalo dhul badan oo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda. Howlgalkaa uu sameeyaa waa mid ka kooban adeegga bulshada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Hadday tahay diiwaangelinaha uu ka qayb galaa ciidanka qaranku, doorashooyinka uu ka qayb galaa, beelaha iyo wixii isku dhaca ee xaaladda bulshada wixii ka hor yimaada wuu ka howlgalaa, abaaraha uu ka howlgalaa, dadka xanuunadu ku dhacaan ee deegaamada Somaliland ka mida buu ka howlgalaa. Waxa weeye ciidanka qaranku wuxuu qabtaa howlo aad iyo aad u fara badan oo aan ahayn kuwa difaaca qaranka oo keliya aan ahayn. Waxaynu ogsoonnahay akhlaaqiyan iyo dishibliin iyo marka la eego siyaasad ahaan ciidanka qaranku inuu yahay ciidamada caalamka inuu dowlado badan ka heer sarreeyo. Tusaale ahaan markaynu u soo qaadanno jiidda hore ee ciidamada, waxa jooga ciidanka ugu culus Tukaraq, ciidanka ugu faraha badan ee Jamhuuriyadda Somaliland baa degan. Wuxuu degan yahay 3 sannadood iyo 22 casho ayuu ciidankaasu halkaa deganaa. Wuxuu guuray oo Tukaraq tegay ciidankeennu bishii koowaad 8deedii. Waxa weeyaan markaa waxay noqonaysaa 3 sannadood iyo 24 casho marka maanta lagu daro laba bishu ay tanu laba tahay. Ciidanka halkaa degan ee awooddaa leh 40 kilomitir oo isku weera buu degan yahay ciidankaasu. Weli kamay imanin fawaaxish, kufsi iyo wax la mid ah Ama cid xabad lagu dhuftay oo kibir loo dilay weli kamay dhicin jiiddaa ciidanka qaranku joogo. Waa guulaha ciidanka qaranku uu gaadho isaga oo wata oo xambaarsan hadba siyaasadda dowladda iyo dalkeeda, isagoo ku dhaqaya deegaanka markaa uu joogo. Waa ciidan waayo aragnimo u leh deegaan kasta oo uu tago. Waa ciidan waayo aragnimo u leh sida loo dhaqa dadka, waayo aragnimo u leh weeye. Waxaan halkan xafladda maanta jirto oo aan kaga faa'iidaysanaynaa oo iyadana aynu sheegaynaa in maanta ay sanad guuradii labaad tahay uu dallacaad badan ciidanka qaranku leeyahay, oo maanta uu dallacaya ciidan badan oo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Alifley, dabley alifley u dallacaysa iyo alifley alifley u dallacaysa, isbatoorayaal isbatoorayaal u dallacaya, saraakiil saraakiil u dallacaysa, gaashaallo dhexe gaashaallo sare u dallacaya iyo gaashaalle gaashaallo dhexe u dallacaya. Derajada intaa leeg oo tiro aad u badana waxaa broses gareeyey taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo horgeeyey kana oggolaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa taliyaha ciidanka qaranka iyo madaxweynahaba dhiirigelinta iyo derajada iyo uquuritaanka ay u samaynayaan ciidankooda. Waxaynu wada ogsoonnahay iyadoo ciidanka qaranku uu garbaqaawan yahay 27 guuradaa maanta marka la eegana wakhti aad u dheer ay tahay markii xukuumadda Kulmiye ay la wareegtay xukunka oo ugu horreeyey dowladdii Ilaahay khayra siiyey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, mujaahidkii weynaa oo madaxweynaha ka noqday, inuu ku dhiiraday si geesinimo leh inuu siiyo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan intuu ka kooban yahay inuu darajo siiyo, taasoo ahayd 1900 2000 2003 iyo 2013-kii bishii sideedaad. Ilaa maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanta derajada ciidanku way socotaa. Maalin sanad walba tiro kastaa ha dallacdo, way socotaa. Haybadda iyo muuqaalkaa ka muuqda ciidanka qaranka iyo derajada maalin walba ay dallacayaan waxa weeye waa mid lagu dhiirigelinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si ay waajibaadkooda xuquuqeed ay u helaan, waajibkooda ciidanna u gutaan, una dhiiranaadaan oo loo dhiirigeliyo. Waxaynu wada ogsoonnahay marka aynu taariikhda dib u eegno halka maanta ciidanka qaranku uu marayo difaac ahaan ama dal ahaan, halka uu marayo inay tahay meel aad iyo aad iyo aad u sarraysa. Meelaha qaar xadka waxaynu uga jirnaa 30 kilomitir. Ciidanka qaranku 30 kilomitir ayuu meelaha qaar xadka uga jiraa. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa wakhtiga oo inagu kooban oo kolley guddoomiyeyaashu ayaguna hawl kale ay u taallo. Waxaan aad iyo aad iyo aad u hambalyaynayaa sanad guurada 27aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegtay baan aad iyo aad u hambalyaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.